Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawa ee qoraya majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda ee markaana kula wadaagi doonaa suuqa United oo caawa shidan. Durbadiiba waxay rabaan in ciyaartooy waaweyn ay ku dhawaaqaan. Waa kuwii xidigaasi ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kooxda markaana Liverpool oo iska iibin doonto mid kamid ah xidigaheeda ugu muhiimsan, waakii xidigaasi ayaa markaana isla eegi doonaa. Kama marnaa war kastoo kooxdaas ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ee caawa ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda ayaa markaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo booqo saaxib YouTube subscribe iyo saar, dhinaca Facebookna follow soo dheh, TikTok dhinaciisa follow soo dheh, like, share waa dhankiina si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan aan ku wada saxibno. Aan ku bilaabo caawi suuqa maxaa laga qorayaa? Suuqa Chelsea aan ku bilaabo. Ugu dambeyn kooxda Chelsea ayaa markaana soo gabagabaysay arrintii ku aadnayd Joe Hart ay kasoo qaadanayeen kooxda Ajax. Waxaa leeyahay full agreement ayay wada gaareen labada kooxood ee Chelsea iyo Ajax. Ciyaaraan Joe Hart way ku wadashiyeen. 40 milyan ayay Chelsea ciyaaraanka kusoo iibsan doontaa. 48 saac lagu soo aadan Joe Hart wuxuu noqon doonaa ciyaaraan ka tirsan kooxda Chelsea. Weliba waxaa leeyahay 48 saac lagu soo aadan wuxuu noqon doonaa saxiixoodii saddexaad ee suuqana xagaaga ee sameeyaan kooxda Chelsea kadib Delap iyo Joao Pedro. Ciyaaraan Joe Hart ayaa markaan noqon doono. Taageerayaasha Chelsea, saaxib yaal, Joe Hart ciyaaraan ka tirsan kooxda Chelsea waaye. 48 saac nagu soo aadan waa lasoo bandhigi doonaa. Labada kooxoodna lacaga 40 milyan ayay ku wada heshiiyeen. Chelsea waxaa leeyahay saxiixoodii saddexaad ee suuqana xagaaga ayay ka dhigeen markaana Joe Hart. Haddii Joe Hart ay soo dhameeyaan kadib, maxaa xoogo kooxda Chelsea? Waxaa leeyahay maalinta beri oo Talaadaha waxay suuqa soo dhigi doonaan Nkunku. Waxay dhegeysan doonaan dalabyada ugu imaanaya ciyaaraankani, waxaana xiiseynaya kooxaha Bayern Munich iyo kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabiga. Waxaa leeyahay markii ciyaaraankani dalabyada ka imaanaya ayay maalinta beri dhegeysan doonaan, berina suuqa ay soo dhigi doonaan. 30 milyan ayay ciyaaraankan ku qiimeeyeen, kooxdii keentaane way ka iibin doonaan ayaa leeyahay. Nkunku wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Chelsea. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay maadaama ugu soo dhow yahay koobka adduunka, waxaa rabaa inaa xulkayga matalo, aan u ciyaaro, boos joogtaa ay siiya. Chelsea waxay dhahday boos joogtaa kuma heno, laakiin minutes badanaa ku dheelsiinaynaa, daqiiqado badan. Kulan waa kugu soo bilaabaynaa, kulan bedel waa kugu keenaynaa, kulan kursiga keedkaa kugu dhamaynaynaa. Wuxuu dhahay marka ciyaaryahan Nkunku, wuxuu dhahay waxaas iyo marahay, waxaa rabaa kooxda inaad joogtaa keelahay ee saaxiibyaalo iyo fasaxa. Ugu dambeyn Chelsea waxaa leeyahay maalinta beri suuq ay soo dhigi doonaan ciyaaryahankaasi. Kooxihii markaana xiisanaa Bayern Munich iyo kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabiga dalabyadooda ay dhegeysan doonaan. 30 milyan ayay ciyaaraanka markaana ku qiimeeyaan. Suuqa Chelsea labadaas qodob ayaa markaana ugu waaweynyahay. Aan u imaano marka saaxiibyaal suuqa City maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn ninkii Pep Guardiola ahay go-aan adagu gaaray. Wuxuu leeyahay haddiiba aan markaana ka tagayo horyaalka Premier League, koox dambe ma qaban doono. Waxaa rabaa inaan nasiino galo, relax time inaan soo qaataa rabaa uu leeyahay. 2 sana ayaa kubadda cagta ka nasan doonaa, kadib ayaa dib ugu soo laaban doonaa. Wuxuu leeyahay Manchester City haddii aan ka tago, koox kale ma qaban doono. 2 sanaa soo nasanaa, relax time, nasiino, degnaan, maskaxdaa soo dejinaa, 2 sano fasax dheera iska aadaa. Kadibna haddii dib ugu soo laabto macalinimada ama shaqada tababarnimo, ma qaban doono koox ka ciyaarto horyaalka Premier League. Keliya un waxaa qaban doonaa kooxaha kale ee ka ciyaara horyaalka Premier League ayuu leeyahay. Pep wuxuu leeyahay horyaalkan Premier League City ugu imaaday, City kusoo gabagabeynaa, kooxa kale oo ka ciyaarto horyaalka Premier League ma qaban doono. 2 sano oo nasiinaa gali doonaa. 2 sano oo nasiina markay dib ugu soo laabto kubadda cagtana mise shaqada tababarnimo markay dib ugu soo laabto, kooxaha Barcelona iyo markaana kooxaha kale ayaa aadi doonaa ayuu leeyahay. Pepna caawa warweyn ayaa kasoo yeeray. Wuxuu leeyahay haddii aan City ka tago, 2 sano ayaa markaana ka nasan doonaa kubadda cagta oo nasiina ayaa markaana soo qaadan doonaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay City haddii aan ka tago, koox kale oo ka ciyaarto horyaalka Premier League ma qaban doonaa ayuu markaan leeyahay shaqadeeda tababarnimo. Aan u imaano marka saaxib yaal suuqa Chelsea, suuqa City qodobada kale ee loo qoraya. Haddii aan saaka kula wadaaga saaxib, Donnarumma ay tartankeeda soo galeen kooxda Manchester City. Caawa waxaa leeyahay waa kadhab xiisaha ay u qabaan golaaya Donnarumma, waxayna rabaan inay soo iibsadaan. Weliba waxaa leeyahay waxay u arkaan bedelka saxda ee Ederson Moraes. Ederson Moraes ayaa la filayaa isbuucan dhexdiisa inuu ka tago kooxda Manchester City, uuna macslaameeyey oo ku biro kooxda markaana Galatasaray. Labada kooxood waxay ku wada heshiiyeen adduun lacageedha 30 milyan. Ugu dambeyn Galatasaray ciyaaraanka heshiiska shakhsiga ay la gaareen. Ciyaaraan Ederson Moraesna ciyaaraan ka tirsan kooxda Galatasaray ayuu noqon doonaa saacadaha markaana nagu soo aaday. Marka waxaa leeyahay caawa ugu dambeyn kooxda City turbadiiba waxay u wacdeen golaayaha dhinaca shabaq u laaliya kooxda PSG. PSG na golaayahaasi way ka baaraan degeen oo bedelkiisa ay soo qaateen golaayaha kooxda Lille ay markaana ay soo iibsadeen. City waxaa leeyahay marka waa ka dhab xiisaha ay u qabaan golaayahaasi, waxayna u arkaan bedelka saxda ee Donnarumma.
Waxay u arkaan bedelka saxda ee markaana Ederson Moraes, waxayna rabaan inay soo iibsadaan. Saacadaha nagu soo aadan dalab sax ayay ku gudbin doonaan. Weliba waxaa leeyahay kooxda Manchester City wakiilka ciyaaryahankan ay la fariisan doonaan, way la kulmi doonaan. Welibana waxaa leeyahay waxay u arkaan bedelka saxda ee golaha, maxaa lahaa, Ederson Moraes. Cityna labadaas qodob ayaa ugu waaweynay: min Donnarumma oo dhab ka noqda markaana dalabkooda, iyo sidoo kale waxaa leeyahay Pep Guardiola oo go-aan gaare. Suuqa City labadaas qodob ayaa ugu waaweynay. Aan halkaas ugu baxo, aan u imaano marka, saaxib yaal, suuqa markaana Arsenal maxaa laga qoriyaa? Ugu dambeyn kooxda Arsenal waxaa leeyahay waxay markaana kalsooni weyn ku qabtaa in qandaraas kordhin ay markaana u sameyn karaan William Saliba. Andrea Berta, agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal, iyo macalin Mikel Arteta waxaa leeyahay waxay kalsooni ba'an ku qabaan in ciyaaraan William Saliba ay ku siiyaan karaan garoonka Fly Emirates, weliba qandaraas dheer 6 sano ilaa 5 sano ay ka saxiixi karaan. Waxaa leeyahay marka hore waxay rabaan in suuqa kala iibsiga ay soo xiraan ciyaaryahanka u dhiman oo dhinaca garabka Eze iyo Rodrigo ko noqdaba. Marka hore waxay rabaan inay soo xirgeliyaan ee markaana ay soo iibiyaan ee ciyaaryahan ka tirsan Arsenal ay keenaan. Kadib markii ay suuqa ay kasoo dhamaadaan, waxaa leeyahay next wuxuu noqon doonaa William Saliba. Qandaraas dheer 5 sano ay u bandhigi doonaan ciyaaryahanka. Waxaa leeyahay waxay kalsooni ku qabaan maamulka ugu sareeya kooxda Arsenal oo ugu horeeya Arteta oo ku xoga Andrea Berta ciyaaryahanka markaan inuu qandaraas kordhin sameyn kara. Weliba Salibana waxay u arkaan ciyaaryahanka ugu muhiimsan ee kooxda Arsenal markii loo imaado dhinaca difaaca dhexe. Arsenal iyo Salibana waxay u dhow yihiin inay ku wada heshiiyaan qandaraas kordhin 5 sano ee markaan waxaa leeyahay ay ku heshiin karaan ciyaaryahan William Saliba iyo kooxda Arsenal. Arrinta Eze maxaa ka cusub marka, saaxiib? Taageerayaasha Arsenal asxaab fara badan ayaa luuqa igu soo weydiisay. Hal iyo laba marka waa nila jawaaba, ama markaan su-aalaha igu soo weydiiseen hal iyo laba xogta markaana caawa ku cusub aan la wadaago ciyaaryahan markaana Eze. Arsenal waxaa leeyahay, saaxib yaal, ilaa la gaaraya 8-da ama bisha sideedaad 5-teeda suuqa way ka cagajiin doontaa oo weliba way sigan doontaa, way sigan doontaa. Maxaa marka saxiix ma sameyn doonaan? Ma ku degdegi doonaan Eze? Weliba waxaa leeyahay Arsenal waxay rajo weyn ka qabtaa ciyaaryahan Rodrigo. Waxaa leeyahay Rodrigo maalmaha nagu soo aadan ama isbuuca soo socdo go-aan ayuu ka gaari doonaa mustaqbalkiisa. Ciyaaryahanka hadda wuxuu iskaga jiraa fasaxiisa, damaashaadkiisa, holidaygiisa iskagu jiraa ciyaaryahan Rodrigo. Arsenal marka waxaa leeyahay inta la gaarayo ilaa bisha sideedaad 5-teeda ama bisha sideedaad 10-keeda way ka cagajiidi doonaan suuqa kala iibsiga. Arrinta Ezena ma ku degdegi doonaan. Waxay Arsenal markaana rajo ka qabaan ayaa leeyahay in Rodrigo ay soo iibiyaan. Weliba haddii Rodrigo oo go-aan qaato uu dhaho waa ka tagaa kooxda Real Madrid, khasnadooda suuqa kala iibsiga ay u jibin doonaan. Marka taageerayaasha Arsenal intaas laga fahma, saaxiibyaal, arrinta Eze war weyn kama jirto, laakiin warka weyn ee caawa soo yeeray wuxuu yahay kooxda Arsenal waxay rabaan ilaa markaana bisha sideedaad 10-keeda inay ka cagajidaan suuqa kala iibsiga. Weliba waxaa leeyahay waxay markaana jawaab ka sugi doonaan ciyaaryahan Rodrigo iyo Real. Haddii markaana ciyaaryahankaasi go-aan gaarana, isaga ay u dhaqaaqi doonaan, weliba khasnadooda suuqa kala iibsiga ay u jibin doonaan. Macalin Mikel Arteta ayaana xidigaasi taageero weyn oo ayaa leeyahay. Rodrigo maalmaha nagu saadan go-aan uu qaadan doonaa. Arsenal haddii ciyaaryahankaas go-aan qaatana way u dhaqaaqi doonaan ayaa markaan leeyahay. Suuqa Arsenal labadaas qodob ayaa markaana ugu waaweynyahay. Aan u imaano marka, saaxib yaal, suuqa Liverpool. Hal ilow maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxda Liverpool waxaa leeyahay ma dhegeysan doonaan dalabyada ugu imaanaya kooxaha AC Milan iyo Juventus ay markaana xiise u qabaan Darwin Núñez. Liverpool waxaa leeyahay ciyaaryahankan waxay rabaan inay ka iibiyaan kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabiga. Weliba waxay leeyihiin kooxaha Alhilaal iyo Alnasri haddii dalabyo waali ay ugu imaadaan, ciyaaryahankan way aqbali doonaan, isla markii way ka iibin doonaan. Kooxahan AC Milan iyo Juventus maxay dalabyadooda u diidayaan? Jaab waxaa laga yaaba inay isweydiinayso oo aad dhehaysid niyo Darwin Núñez ma hal mar naga diraan, isagaa soo iibsan lahayn. Liverpool, saaxib yaal, waxay rabaan ciyaaryahankan inay ku helaan 80 milyan ilaa markaana 70 milyan. Juventus iyo AC Milan oo ka ciyaara horyaalka Serie A-dana ciyaaryahankan waxay ku rabaan 40 milyan ilaa markaana 50 milyan. Farqiga labada kooxood udhexeeya maxaa waaye? 30 milyan ilaa markaan lacag gaaraya 20 milyan. Marka waxaa leeyahay kooxda Liverpool uma aragtaba kooxaha AC Milan iyo Juventus ciyaaryahankan inay ka iibiyaan. Waxay rabaan weliba inay ka iibiyaan kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabiga, si gaara kooxaha Alhilaal iyo maxaa iyo Alnasri ayaa ciyaaryahankan xiriir lasoo sameeyeen. Haddii markaana 70 milyan iyo 80 milyan ay ka helaan, way iska iibin doonaan ayaa leeyahay. Liverpool ma dhegeysan doonaan dalabyada ugu imaanaya kooxaha markaana waxaa leeyahay Juventus iyo markaana AC Milan. Darwin Núñez waxay rabaan inay ka iibiyaan horyaalka Sacuudi Carabiya ayaa leeyahay. Aan u taga marka, saaxiib yaal, isla warar kale suuqa Liverpool maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxda Liverpool waxay markaana si toos ula xiriirtay wakiil ka ciyaaraan Guehi. Guehi waxay u arkaan bedelka saxda markaana Ibrahima Konate. Weliba waxay u arkaan bedelka saxda ee labada difaaca dhexe ee kooxda markaana Liverpool ee Virgil van Dijk iyo Ibrahima Konate. Van Dijk iyo Ibrahima Konate haddii dhaawacmaan, Liverpool bedel sax uma yeesha difaaca. Waxaa leeyahay marka Ibrahima Konate wixii beri ka bilaawdo arrintiisa ay ka shaqeyn doonaan, waxayna rabaan inay ciyaaraankaasi ay soo qaataan. Weliba waxaa leeyahay waxay u arkaan ciyaaryahan bedel ku imaan karaa oo markaana backup u noqon karaa.
Virgil van Dijk, Ibrahima Konate. Wixii beri ka bilowdan waxaa leeyahay, cafan, Liverpool waxay ka shaqeyn doonaan arrinta Guehi inay markaana ciyaaraankaasi kasoo iibsadaan kooxda Crystal Palace. 60 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Liverpoolna 50 milyan ayaa rabaa inay ciyaaraankaasi kasoo iibsadaan Guehi. Gabagabada, saaxiibyaal, suuqa ee kala iibsiga, suuqa Manchester United oo ah suuqa ugu shidan ee caawa suuqa kala iibsiga ee majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda markaan lagu qoray. Ugu dambeyn, kooxda United waxaa leeyahay waxay markaana dhegeysan doonaan dalabyada ugu imaanaya ciyaaryahan Hojlund. Kooxaha Inter Milan iyo Atalanta iyo ciyaaryahankana xiiseynayaan. United haddii lacaga gaaraya 40 milyan ilaa markaana 30 milyan ee ka helaan kooxahaasi, way iska iibin doonaan ayaa leeyahay ciyaaryahan Hojlund. Weliba Ruben Amorim, maamulka ugu sareeya kooxda Manchester United, wuxuu ku bashgareynayaa haddii lacago 30 milyan, 40 milyan lagu helo ciyaaryahankan in la iibiyo oo markaana kooxdii keentaana lacagahaasi laga iibiyo. Atalanta iyo Inter Milan ayaa ciyaaryahankan ku dagaalamayo. Atalanta waxay rabaan inay ciyaaryahankan dib ugu soo celiyaan horyaalka Serie A-da. Inter Milanna waxay rabaan inay bedel ugu dhigaan Lautaro Martinez oo markaana sii duqoobaya. Waxay rabaan Inter Milan sanad dambe inay dhegeysiiyaan Thuram iyo markaana Hojlund, halka markaana Atalanta ay rabaan inay dib ugu soo celiyaan horyaalka Serie A-da ciyaaryahankan Ruben Amorim. Marka caawa waxaa leeyahay maamulka ugu sareeya kooxda Manchester United wuxuu ku mushgareeyey haddii lacago 30 milyan ilaa 40 milyan gaaraya ciyaaryahankani ee dalabyo ugu yimaadaan labadaas kooxood in la aqbalo, ugu dambeyn laga iibiyo ciyaaryahanka, heshiis shaksi la gaaro. Ugu dambeynna kooxaha Manchester United iyo Inter iyo markaana Atalanta kooxdii lacagaasi keentaan ay ku wada heshiiyaan, Hojlund uu macsaamay United uuna ku biiro markaan kooxda ku qanacsan yahay ayaa leeyahay. Dalabyada ka imaan doono Inter iyo Atalanta ayay dhegeysan doonaan wixii maalinta beri ka bilaawdo kooxda Manchester United ee markaan la leeyahay. Maxaa ka jira arrinta Benjamin Sesko markaana kooxda Newcastle United? Waxaa leeyahay, saaxiibyaal, kooxda United Benjamin Sesko waxay u arkaan ciyaaryahanka dooqa koowaad ee lambar 9-ada, suuqana xagaaga ay kasoo iibsan karaan. Newcastle ayay kula tartamayaan. Newcastle lacagaha diyaar ay leeyihiin, weliba waxay rabaan in lacagaha 80-ka milyan ee dhiibaan ay kasoo qaataan kooxda RB Leipzig ciyaaryahan Benjamin Sesko. Laakiin Benjamin Sesko go-aan ma gaarino oo ma dhihin Newcastle waa ku biira, laakiin waxaa wadashiiyey kooxaha RB Leipzig iyo markaana kooxda Newcastle. Maxaa dhiman? Inay wadashiiyaan ciyaaryahanka Newcastle, laakiin Sesko ilaa hadda wax go-aan ma gaarin. Caawa waxaa kusoo biiray tartanka kooxda Manchester United. Weliba waxay u arkaan dooqa koowaad ee lambar 9-ka ee markaana suuqa kala iibsiga. Waxaa leeyahay Benjamin Sesko haddii dalab sax oo ugu imaada dhinaca kooxda Manchester United, United ayuu dooran doonaa ayaa leeyahay ciyaaraanka. Newcastle meel ayuu iska dhigi doonaa. Wuxuu rabaa inuu ku ciyaaro horyaalka Premier League keliya. Waxaa leeyahay haddii markaana ee dhab ka noqoto xiisaha ee United ay u qabaan Benjamin Sesko, Sesko wuu aqbali doonaa. Waxaa leeyahay Sesko halkii uu ku biiri lahay Newcastle wuxuu dooranayaa inuu ku biiro kooxda Manchester United ayaa leeyahay. United caawa waxay ka shaqeynayaan wakiilka ciyaaraanka inay la fariistaan ee si toos ula wada hadlaan, ugu dambeyn ay kasoo qaataan kooxda RB Leipzig. RB Leipzig 80 milyan ay ciyaaraanka ku qiimeeyeen. United waxaa leeyahay haddii lacagahaas ay keenaan, ciyaaraanka way markaan soo qaadan doonaan. Seskana ilaa hadda waxa go-aan ma gaareen. Suuqii caawa. See you next video.